Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, shir ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo rag hadda xilal aan u haynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu waayey ama ay gaashaanka u daruureen madaxdii hore, guddoomiyaashii hore ee markaasi uu ku casuumay shirkan, waxa uu shirkan iskugu yeedhay qaar ka mid ah saaxiibadiis iyo weliba rag aan saamayn ku lahayn siyaasadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku celiyey in dalka doorasho ee qof iyo coda uu aadi doono, islamarkaana aan lagu noqon doonin teendhadii Afisyooni. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay, saaxiibaday iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka waxaan markaasi u sheegayaa in ay qayb ka noqdaan gogasha markaasi uu fidiyey ee markaasi uu ku casumay in ay qayb ka soo noqdaan. Hase yeeshee mucaaradka si weyn ayay weli u diidan yihiin. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada bannaanka ayay ka joogaan, siiba ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waa kuwo arrintoodu ay gooni sii tahay. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa weli Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku cadaadinayaan in Jubbaland iyo Puntland madasha haddii aysan qayb ka noqonaynin aysan madal loo dhan yahay aysan ahayn. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu leeyahay, wax walba diyaar ayaan u ahay, in aan wada hadallo ayaan diyaar u ahay, in aad goosha qayb ka soo noqotaan ayaan diyaar u ahay. Laakiin geesta kale markii la fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa gaar ayuu u wataa oo ma rabo in madaxda maamul goboleedyada ee hadda jira ay qayb ka soo noqdaan, isaga oo markaasi diidan in markaasi ay talooyin ama talo wadaag ay la yeeshaan. Haddaba waxay ka dhigan tahay tani in Xasan Sheekh Maxamuud weli arrinkii keligitalisnimadii uu ku taagan yahay, sidoo kalena uusan rabin cid la talisa ama markaasi dhinac in la isku raaco markaasi usoo jeedisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintani markaasi aan la garanaynin ama dalka aan saamaynta ku lahayn ee shirka uu la yeeshay khudbad uu jeediyey waxa uu ka hor sheegay in wax walba isaga uu diyaar u yahay, balse ragga qaar aysan diyaar u ahayn. Mucaaradka aad ayuu u dhaliilay oo waxa uu leeyahay mucaaradku diyaar ooma aha gool nabadeed in markaasi lagu casuumo ama ay qayb ka soo noqdaan. Weli dhanka mucaaradka iyo isbahaysigii markaasi mucaaradka ahaa weli xaaladani kama aysan hadlin iyo shirka maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shir kale ayaa loo ballansan yahay 22-da bishan, waxaana ka soo qaybgeli doonaa saddexda maamul goboleed ee markaasi gacanta ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud ama isaga weli taabacsan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalladii kokoobnaa ee halkaasi ka jeeday qayb ka mid ah haddaynu wada dhegaysano.
Go-aanadeena sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo, sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meel gaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku nahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dastuurka, dhammaystirka dastuurka waa hortobin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Rabitaanka shacab iyo bal waana muxuu ahaaye hortobinna waa le rabitaan shacab iyo ballanqaad ay u dhammaayeen dhammaan murashaxiintii xilka madaxtinimada u tartamay laga soo bilaabo ilaa shirkii Carta ee 2000 waaye. Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo bedbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayay dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noo leeyihiin ma aha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnayn wuuna siiyey, wixii aan annaga nalooga baahna ayaa nagu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo. Walaalayaal, waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn hubana saarneeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40-meeyo sano kadib Daynna lagu lahaayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waa nalaga cafiyey. Iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko, waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, inaan ka mid noqo suuqa ballaaran ee East Africa Community, aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamka uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darra ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa, waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa: dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajino. Waxa caalamka uu na siiye, na siin kara waa na siiye. Waxa annaga aan nagu tahay waajibka, dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicino, dastuurka aan dhamaystiranno, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheena iyo awoodeennuna ay ku furfurmaysaa. Walaalayaal, dastuurka markaan intaa uga imaado, doorashada qof iyo cod ah, hawsha saddexaad ee hortebinta leh waa inaan hirgelino doorasho dadweyne, dalkana ka saarno doorashadii dadbanayd ee lagu soo socday 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ma eedaynayno mana xumaynayno, waa kusoo meel marnay, laakiin kuma nagaan karno. Hase heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga ka sokow, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada dalka iyo sida ay ku imaanayaan. Xisbiyada dalka kuma imaan karaan hebelna waa xisbi, heblaayana xisbi ma aha in la yihaah, laakiin process sharci ah, wadiiqo sharci oo la yaqaano ayay ku imaanayaan. Wadiiqadiina waa la soo maray, shuruucdiina waa la dejiyey, hay-adihii iska lahay ee awoodda dastuuriga u lahay inay dejiyaan ayaana dejiyey. Waxayna abuureen hay-adahaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, rag iyo dumarba, waxay sanado badan sugayeen inay helaan maalin uu codkoodu qiimo leeyahay, soona saari karto cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan in ay si ay ula xisaabtamaan. Walaalayaal, 56 sano ka hor maanta madashaan dadka fadhiya ee 56 sano ka hor codeeyey, waxaan u malaynayaa in aan garanayno intay tiradooda la ekaa karto ama ay jiraan. Sidaas daraaddeed, meeqa generation kale ayaan sugi karnaa oo aan codbixin weligood aanan arag ama aanan ku taamin ku haminayn? Intayna noolse ma arkaynaa inaan annagoo xor ah, codbixin xor ah oo aan ku dooranayno dadkii mas-uuliyadda noo qaadi lahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah, inaan gaarno? Waxaan bogaadi mudan in maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyeynay, welina waan ku hambalyeynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka, ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku hambalyeynay. Waanan hambalyeynayaa xisbiyadii ka qayb galay doorashadaas ee maanta madasha nala fadhiyo. Su-aashu waxay tahay, miyaanay inta kale ee dadkeenna iyo dalkeenna mudnayn inay intoo kale ayagana gaaraan sida walaalahaasba ay u gaareen himiladaas ay ku taamineen? Soomaaliya inteeda kalena way gaaraysaa Ilaahay idankiis, dalkuna dhinacaas mustawo isku mida ayuu kasoo wada gaari doonaa mar dhow. Waxaa suurto gelin karnaa inaan gaarno meeshaas, waana suurto gelinaynaa Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, waxaa la iska indhatiri karin in qabashada doorasho qof iyo cod ah ay inagu cusub tahay. Shaki kama jiro, aqoonta waa nagu yar tahay, ma naqaano. Waxaan la aqoonina waa laga cabsadaaye, waan ka cabsanaynaa. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa. Laakiin ma ku dacwoonayno dowladda federaalka, xukuumadda iyo hoggaankeeda haddaan nahay.
Wax 100% saxa ayaa dhacayo, laakiin waxaan rabnaa inaan curino wax aan kori karno, oon barbaari karno, oon qurxi karno. Doorasho mar walba doodeedu waa taagan tahay. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn ee jira, dimuqraadiyaasha adduunka ugu weyn ee jira, ee qaarkood 1000 sano jira, qaarkoodna dhowr boqoloo qarni jira, ayaa doorasha markay dhacdo mar walba su'aalo iyo dacwado iyo maxkamado ay ka dhashaan. Annaguna waa bilaabaynaa haddii Alla yihaa. Dadkeennu dhaqanuu leeyahay, ilaa iyo haddana aanan colaad ka dhicin. Doorashada colaad ma dhasho. Laga soo bilaabo xilliga doorashada siday noogu soo noqotay 2020-kii ilaa iyo hadda, mar ay doorasho dhacdo oo dalka doorasho qaran oo xilka la iskula wareejinayo oo la isku dilay ma ayan dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma rajaynayna inay dhacdo.